Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamaya asxaabta qaaliga ah. Soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad channelkayga uga xiran tihiin. Sidoo kale waxaan ka dhex qadeynayaa caawa maqaayada Xayaat Market. Sidaad wada ogtihiin, waxaa lagu jiraa tobankii dambe ee ciidda. Waxaa waaye hooyo walbo amba gabar walbo oo hooyo ah waxay raadineysaa cunugeeda amba u goobeysaa dhar qurux badan. Sidaad wada ogtihiin, haddii aad u baahan tahay inuu cunugaaga dhar qurux badan xirto oo gabadhaada ay kuu farxdo oo wiilkaaga uu kuu farxo, waxaan ku dhihi lahaa soo gaar Xayaat Supermarket oo ku keentay dhar aada u qurux badan oo ku raaligeliya iyo qiimo ku raaligelinaya. Xayaat Market waxaa jirto waxyaabo kale ay kaga duwan tahay meelaha ama goobaha lagu iibiyo dharka ciidda. Waxay kuugu talagashay mar alla markii aad timaado, haddii aad ilmo wadato, ilmahaaga inaysan kaa dhumin, maaragta meel oo jawi degan ah, qabow ah ay kuugu ciyaarayaan. Sidoo kale cariiri aan lahayn, cunugaaga aan kaaga dhumeynin oo aadna si qurux badan ugu labisto ilmahaaga. Maasha Allah tabaarakallah, waa meeshii ugu horeysay oo goob u sameysa oo dadka qaas u ah oo dharka ciidda ay gadanayaan. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay. Sidoo kale marka waxaa waaye haddii aad u baahan tahay cunugaaga inaad ka farxiso, waa inaad Xayaat Market aada uga adeegtaa. Xayaat Supermarket waxay sameysay qiimo dhimis 20%, 20% ayay sameysay. Marka aniga laftirkeyga waxaa waaye wiilkeyga meesha looga adeegay, sababtoo ah Turki waxaan ka waayay dhar cunugeyga ku qurux badan amba ku soo baxayo. Sidaas la ajligeeda waxaa ii fududeysay in aan wiilkeyga ka farxiyo Xayaat Supermarket. Marka ku soo dhawaada Xayaat Market idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah. Sida aad wada ogtihiinba, waxawaaye ciid walbaba problemyo maamooyinka qaar waxaa ka dhumo ilmaha, kuleel, rafaad. Waxaa laga yaabaa adoo cunugaaga dharka intaa u iibisay oo dharka cariiri ku noqdeen. Ma jirto waxaas, baahidaas ma jirto. Xayaat Supermarket waxa ay sameysay, cunugaagaasoo 10 cunugaa soo wadanaysaa, waxay ugu talagashay ay shacabkeeda amba macaamiisheeda ay ugu talagashay meel ay ilmaha ku ciyaaraan inta ay waalidiintooda ay u gadayaan dharka. Iyo sida loogu fududay aragbo, maasha Allah. Cunugaaga makaa dhumaayo, meel uu kugu ciyaaro, adigana dharkaaga si nadiif ahaad u gadanaysaa. 20%na qiimo dhimisaa lagu sameeyey. Mukeyfka adoo carfaayo oo waxaan ku dhahay qabowga kumara adduunka ayaabeysid oo faraxsan oo gooska dambe ka qoslaya dhii aa ka soo baxay Xayaat Market. Maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay asxaabta qaaliga ah. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Sidoo kale dharkan aad ujeedaan waa dharkii ilmaha. Dhankan haddii aan aado, dhankan waxaa waaye dhankii gabdhaha waaye. Gabdhaha ilaa 15 sano jir ilaa iyo 2 sano jir dharkooda waaye. Aadayna u qurux badan yihiin. Nooc alle noocaad jeceshahay amba wixii dooqaaga markaas ayaad u qaadaysaa gabadhaada. Maasha Allah, gabdhaha laga farxiyo. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa le ilmaha waxa ugu quruxda badan ee laga farxiyo waa ilmaha yar. Ilmaha yar waxaa waaye farxadooda lama qiyaasi karo. Waxaan idinka codsanaya inaad ilmaha ka farxisaan. Maasha Allah, maalin ciid waaye. Sidoo kale haddaan u gudubno dhankan, dhankanna waxaa waaye dhanka wiilasha. Waxaa ujeedaan afaarahan, waaw, waa igu garaacdeen afaarahan, caadi ma aha. Kaal iska arag, lagama sheekeyn karo. Ciidba ciida ka dambeysa Xayaat Market afaara khataray ugu dharbaaxaysaa, lagama sheekeyn karo. Marka asxaabta qaaliga ah, mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawaada idin leeyahay Xayaat Market, goob aad ku nasato. Cunugaagaad soo wadanaysaa, makaa dhumaayo, meela fadhiisanaysaa amba meel kuugu ciyaaraa jirto oo igu talagashayba. Dharkaaga tartiibtaada u gadanaysaa, ilmahaaga ku jimeysanaysaa, dharaad ku qanacsan tahay iyo qiimo aad ku qanacsan tahay ayay kuugu talagashay Xayaat Supermarket. Marka hamoogaanin ayaan ku leeyahay. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah mar labaad iyo mar saddexaad. Aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Horey u gaar inta aan lagaa dhameysanin dharka ciidda. Ciid mubaarig, ciid wanaagsanaa idin leeyahay. Ciidan ciideeda caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaara. Aad baa idin jeclahay. We love you.